Gabadhan waa umul, ilmahayna haysataa, dhib way iyo rafaad wuu haystaa, dhib iyo rafaad wuu haystaa. Muxuu ahaay, waxaa u dheer hooy la-aanta, waxaa u dheer gaajada. Roobkii da'ay iyadoo ruuxna la joog meelay ku asheertay ay waysay, dhulkan gurigan dhexdiisa ku umushay. Ciddan waa dhiban tahay, waa baahan tahay, hooy ma haysato, masquul ma haysato, ilmahan yaryarna waa joogaan, waxa la-aan waay iyo wax baa yaala kala ma kasaayaan. Hooyo waxay sii unbay kasaayaan. Aabbihii dhal wuu jiran yahay. Gabadhan waa jiranta, waxay qabtaa cudur suuxdimo la dhaha. Markay ku gacaa dharaanteeday bannaanka u cararaysaa iyadoo qaawan si habarteed ku dhashay. Dhibaatadaasaa jirta, gaajadaa usii dheer, hooy la-aantaa usii dheer, musquul la-aantaa usii dheer. Jawaankan hadda meesha subax habeenkii xaaraa lagu aruuriyaa, subaxina bannaankaa la geeya, musquul la-aana ugu wacan. Marka dhibaatadaas dhibaato ka xun ma leh adduunka. Waxaan codsanaynaa iyo muslimiinta inay dadkan walaalahood oo masaakiinta oo dhibkan haysta ay soo caawiyaan oy wax u soo qabtaan. Ilaahay waxa ugu soo dhiibay intaasaan annagana aan codsanaynaa. Wal ma haysato, raashin ma haysato, wax ka weyn ma leh. Hoo Ilaahay lagu dhergaa, hoo bini aadan laguma dhergo.
Waxaan ahay gabadha baloogan guddoomiyaha ka ah. Magacayga waa Amaal. Waxaan ka warbixinayaa reerkan oon darisnahay. Ilmahan iyo reerkan aad bay u dhiban yihiin. Ninku waa ka waalan yahay, gabadha laftarkeedu waa xanuunsan tahay. Afar caruuray haysataa, mid waka ay dhabta ku haysato waa umul. Wax islaamka iyo darisku u keenaan ma ahane, wax kale ma haysato. Ilaahay wuxuu ogyahay habeen dhaweyto 4 saac 5 saac habeennimo albaabka intay ugu soo garaacday inay tiri ilmihii yaraa waxaan ku qabtaan waaye, iyadana waa umul. Hadda qof aan qadayn oon cashayn ood ogtihiin naaskiisa wax laga nuugaya ma laha. Markaas aniga laftarkayga qaxooti baan ahay, xabad yaroo caanaa iyo in yaroo sonkor ahaa irina bal iskugu walaaq inta waagu ka baryay. Waagu markuu baryana muslimka unbaa loo dhexgalayo. Hadda waad ogtihiin wax islaam dad laga soo qaaday inayna waxba tarayn. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, reerkan waa reer aada u dhiban, guri ma haystaan, kaar qaxooti ma haystaan, masquul ma haystaan. Ilmaha habeenkii wixii ay ku saxaroodaan iyo dadka waaweyn subaxii jawaan baa inta lagu qaadaa bannaanahaas la geeyaa. Dariskii islaamka waa ka warqabaa, idinkuna ishiina waad ku aragtaan. Sokorta yaroo saaka loo kariyey anaa u keenay iyo inta yare caleenta ah. Caana ma laha, waa bigays. Islaantu waa umul, caruurtu waa caruurta yaryara masaakiinta ah. Ninku waa waalan yahay, halkan buu fadhiyaa. Islaamka waxaan ka codsanaynaa wax allaale wixii Ilaahay idinku soo dhiibo oo karaankiina ah inaad ciddaa ku caawisaan. Kaar qaxooti ma qabaan, guri ma qabaan, waxay wax ku qaataan ma qabaan. Dadkan waa dad iska qaxootiyo, iyagoo waxba ma dheera oo kii maanta u kariyaa berri uma karin karo. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa reerkaas islaamka ah in Ilaahay dartii loo soo caawiyo.